Adeejin karaa dhinaca togan ama dhinaca taban, labadaba oo loo isticmaali karaya. Laynka kala qaybinayna waa waadax. Istafti qalbak. Nafta bini aadamku haddaanay isyeelyeelayn, markiiba waxa dhibaatada ah ama xumaantu ku jirta waa ka soo boodaysa, waxa wanaagsanna way u hiloobaysaa. Marka waxaa caddaan ah oo la og yahay ciddii dhagar ama crime ama jariimad doonaysa inay ku socoto ama ay hirgeliso, waa u sahlan tahay inay isticmaalaan qalabka isgaadhsiinta iyo arrimahaa soo kordhay iminka social mediaha la yidhahdo. Isla mar ahaantaa sida ay u isticmaalayaan, yacni qolada dhagarta u oogan ee u taagan, ayaa khayrkana loo isticmaali karaayo. Qoladaa dhagarta geysanaysaa wixii ay geysteen, isgaadhsiin wanaagsan hadday jirto iyo, ma garanaysaa, communication wanaagsan, markiiba la qabanaya. Waxaan u malanayaa kal hore inay ahayd, anoo halka jooga ayaa halkaa bariga Hargeysa waxaa laga afduubay ama laga qaatay oo laga boobay gaadhi weyn oo yacni ganacsado weyn oo yacni ragga ugu waaweyn tujaartana ka mid ahi uu leeyahay. Wax loo kaxaystay iyo yacni faahfaahinteeda geli mayno, laakiin qabashadii lasoo qabanayay, booliiskii dhinaca loola cararay iyo dhinaca lagala cararay iyo labada dhinac ee kaleba markiiba waa la isgaadhsiiyey. Gaadhiga noocaasa, tilmaantaa leh, nambarkaa leh, halkaasaa laga soo qafaashay ama laga boobay. Waxaanu malaynayn inuu halkaa marayo. Qoladii oo meel dhexe, hud dhexe oo bannaan oo isla dee la nabad gashe ayuunba afarta dhinac lagaga yimi. Maxaa suuro geliyey? Waa isgaadhsiintaas, communicationka sida wanaagsan loo isticmaalay oo markii hore ninkii sida xun u isticmaalay lagu quwad jebiyey ama muraadkiisii uu u fuli waayey. Marka waxa weeye maanta marka la eego halka ay marayso horumarka lagu tallaabtay isgaadhsiintu halka u marayo iyo sida ay maanta u noqotay wax aan cidina goonni ixtikaar ama anaa uu ii deeray oo ii qeedan yahay oo qaybinayo, intaan doono idinka siinayo, intaan doonana, ma garanaysaa, idinka haysanaya. Waxa weeye taasi way jabtay meel walba. Maalin annaga oo xaflad joognay, sawiradii oo la diray oo reer dhan anigoo aan meesha ka dhaqaaqin ii soo diray oo dhan, halkaad joogto waanu ognahayoo adiga arooskaa joogo oo goormay tagtay London, goormay igu soo noqotay. Yacni waa xawliga dheeraynta ay ku soconayso. Waxaasoo dhamme marka maxay ina saarayaan? Mas'uuliyad weyn oo ah wixii aad geliso, wixii aad gudbiso, wixii aad hesho, send and receive both, labadaba waxa weeye mas'uuliyad baad ku leedahay la isweydiinayo, yacni adduunyadana la isku weydiinayo. Dee waxaynu rumaysannahay innagu oo dee Ilaahay in loo noqonayo subxaana wa tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa qof xaashad cad, qalbun saliim waa yacni qalbi saafi ah oo aan dunuub iyo dhibaato wadan uunbaa nabadgelaya. Marka waan soo ururinayaa. Waxa weeye maalan howlaha markiiba markay soo galaan gacanta dadka, waxaa markiiba suuragal ah, sida aan sheegayey, sawirkaa layga qaaday anigoo qol yacni aroos ka qaybgalayo, dadkii salaamaya, halkii anigoon ka dhaqaaqin oo seconds ba aan ahayn uu London tegay, haddana anigii igu soo noqday. Dheeraynta caynkaasa in ay yeelan karto wax, ma garanaysaa, mujtamaca faa'iido u ah iyo wax waxyeello labadaba u ah. Malaayiin baa daawanaysa mar keliya, malaayiin baa helaysa, malaayiin baa diraysa.
Waxaa markaa yacni sida la isugu miisaamayo iyo halka aad adigu iska taagayso qof ahaan, waxa weeye waa arrin u baahan in dib la isugu noqdo. Marka horeba the individual, the society, the entire human community oo wax intiiba saamaynaya. Marka qofku waxaasoo dhan qof bay ka bilaabayaan. Marka hore qofkaasi inuu isagu isxisaabiyo, warado waxaan aan dirayaa wax faa'iide lama yahay, wax waxyeelle lama yahay, ma ii quman tahay oo waxyeello ma iga soo gaadhaysaa inaan daawado ama aan, ma garanaysaa, helo inaan gudbiyaa? Danta ku jirtaa waa maxay? Maxaa dan ku baylahaysa? Waxaasoo dhan in la isweydiiyo. Waxayna isugu soo ururaysaa yacni altaqwa waalitqaan, alla ka yaab inaynu yeelanno. Yani waxaan la hadlayaa anigu dee ummaddeennan, yani Somaliland iyo wixii kale ee, ma garanaysa, af Soomaali ku hadlaya ay gaadhayso, iyo intii kale ee, ma garanaysaa, ama tarjumada ha ku gaadho ama dee dad aan af Soomaaliga u dhan laakiin garanayaba. Waxa weeye marka hore, yani Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay haddii qofku uu hawl gelayo, camal uu qabanayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay camalkaa an yutqinahu. Alitqaan yani waa baylahatirid dhinac walba laga, ma garanaysaa, bishilayo oo laga hagaajinayo, iyo dee in Ilaahay laga boqo. Waayo maanta yani waxaa qofku uu awood u leeyahay waxyaaba laga argagaxayo oo shocking ah adaan u diyaar garoobay ma mar keliya in lagu soo tuuro wax aanad u diyaar ahayn ama aanad islahayn, yani mudday soo qaadanayaan in markiiba dhegahaagu maqlaan, indhahaagu arkaan. Marka waxaasoo dhan kan diraya iyo kan helaya, both sender and receiver, labaduba in yani lagu hayo maskaxda. Waxaan ku matili karaa yani social mediaha ama waxaan imika aynu u bixinay inagu baraha bulshada, waa duufaan oo kale, waa mawjad yani kugu soo galli jabtay oo u baahan inaad samaysato waxyaabihii iskaga moosi lahayd ee aad ku kala garan lahayd. Waxa weeye ajada iyo maaxda wixii lagu kala garan lahaa. Haragga marka la iibinayo waxaa loo kala qaadi jiray yani waafi iyo boosh. Waafigii iyo booshkiiba waa la soo gelinayaa, ajadii iyo maaxdiiba waa laguu soo daynayaa, wax ka sii daran baa laguu soo daynayaa. Waxaasoo dhan inaad yeelato moosas iyo dhaabado, akhlaaq iyo weliba garasho. Waayo waxaan haddanaad fahmayn markii horeba, waxa weeyaan waa dee waa waxyeello kula socota faham la'aantu. Aad iyo aad ayaan, haddii Rabbi xukmayo, ugu farxay shalayto qolada Telesom may ahaayeen, Cabdulwahaab Maax halka markuu inooga sheegay shalayto oo uu yidhi wax aan looga horrayn Somaliland oo ah voice identification, codkii qofka in la garanayo, dabeedna halkii ama suulka la saari jiray astaantiisu ay noqon jirtay codkii laguba garanaysa. Waa waxyaabo yacni la yaab leh. Taa iminka ay faa'iidada iyagu u wadaan ee ay wax ku kontarolayaan, waxaa laga yaabaa in si kale loo isticmaalo. Dowladaha waaweyn ee mukhaabaraadkoodu ay ku shaqeeyaan sida dee shayaadiinta iyo jinka aan la arkayn, waxaa laga yaabaa voice identification qofka ay doonayaan inay dilaan inay codkaa ku baadi doonaan oo meeshay doonaan meel looga yimaan la garanayo. Marka waa silaaxun duu xaddayn, waa mindida labada af leh ee xaggana u goynaysa, xaggana u goynaysa. Waxaan ku soo goranaya markaa xagga adigu aad ugu goynayso u fiirso. Haddaad qof tahay, Haddaynu mujtamac nahay, haddaynu ummad nahay, ma xagga san baynu ugu goynaa mise xagga xun baynu ugu goynaa? Challenge-ka ama waxaynu hor yaallaa, taxadigu waa kaa weeyaan. Waad salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.